Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ma isku aragtay in si kadis ah ay hal lug kuu bararto, laga soo bilaabo cagta, anqowga ilaa jilibka, bararkaasoo wata xanuun iyo casiraad? Ma dareentaa in lugta bararsan ay ka kulushahay lugta kale markii la taabto? Ma isku aragtay ciladan xilli aad umul ahayd ama safar dheer aad gashay ama qalliin ama jab kugu khasbay inaad sariir saarnaatid muddo dheer kadib? Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adiga kugu socdaa ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Ciladan waxaa loo yaqaanaa xinjiroobista xididada arooriya lugta, afka qalaadna lagu dhaho deep vein thrombosis, loona soo gaabiyo DVT. Waa cillad badanaa lagu arko bulshada, halisna ah, una baahan in si degdeg loo daaweeyo. Waxay timaadaa ciladan markuu dhiig ku guntamo xididka lugta ama bowdada dhex maro, kaasoo qulqulka dhiigga xanibo, kadib dhiiggii meel uu ka baxo markuu waayo ayay lugta barartaa. Waxyaabaha keeno ama sahlo in dhiigga ku xinjiroobo xididka lugta waxaa ka mid ah: 1. Jug xididka kaa gaartay hadda ka hor, taasoo xanibi karta qulqulka dhiigga. 2. Qalliin hadda ka hor lagaaga sameeyey xididada lugta. 3. Dhaqdhaqaaq la'aanta iyo fadhiga ama jiifka badan, sida dadka safarada dhaadheer u raaca diyaaradaha, hooyada xilliga umusha ku jirta, qalliimada iyo jabniinka kadib, taasoo qofku u diido inuu dhaqdhaqaaqo. 4. Daawooyinka qaar waxay keenaan ciladan, khaasatan kuwa uurka looga hortago ama kuwa hormoonka saxa. 5. Cayilka xad-dhaafka ah wuxuu cadaadis saaraa meesha xididada lugaha ka soo galaan miskaha, kaasoo xaniba qulqulka dhiigga, kadibna ciladan ayaa timaada. 6. Uurka wuxuu siyaadiyaa jaaniska xanuunkan inuu yimaado. 7. Qoysaska qaar waxay far u leeyihiin ciladan. 8. Sigaar cabistu waxay kordhisaa inay ciladan timaado. 9. Kansarada badankood, khaasatan kuwa ku dhaca ganaca, sambabada, caloosha iyo maskaxda, waxay kordhiyaan halista xinjiroobista dhiigga, weliba markii la bilaabo daaweynta kiimikada. 10. Dadka la nool cudurrada wadnaha ku dhaca, kolestaroolka, macaanka aan kontaroolneyn iyo xiiqda waxay u nugul yihiin ciladan markii la barbar dhigo bulshada inteeda kale. Halista xanuunkan waxay timaadaa markii xinjirta xididka isku xirtay ay fuqdo, kadibna dhiigga raacdo, taasoo keeni karta inay sambabka fadhiisato, xaaladaasoo loo yaqaano pulmonary embolism. Markaas wuxuu qofku dareemaa wareer, dhidid badan, xabad xanuun, qufac dhiig wata, wadne garaac xad dhaaf ah, naqaska oo kugu dhaga iyo bareesharka oo dhaca. Inkastoo ciladan ku badan tahay lugta, haddana gacanta way ku dhici kartaa, markaasoo la isku arko hal gacan oo ku bararta, midabkeeda oo isbedela, dhaqaajinteeda oo ku dhibta, xanuunka oo ilaa qoorta iyo garabka ku faafa. Ciladan waxaa lagu ogaadaa kombuyuutarka ultrasound oo lagu fiirinayo qulqulka dhiigga iyo meesha uu ka xaniban yahay. Haddii ciladan lagaa helo, waa in si dhaqso ah laguugu qoraa daawo firdhisa xinjirta inta aysan dhib kala keenin. Daaweynta ciladan waxay u baahan tahay inaad si dhow dhakhtarkaaga ula socotid. Mararka qaar in isbitaal lagu jiifiyo ayaa dhici karta, khaasatan haddii xinjirtu fadhiisato xididada jilibka ka sarreeya. Wixii su'aale ah noogu soo gudbi qaybta comments-ka ee videogan, waana mahadsan tahay.